Ciyaalku yaryar intuu guursado, saddex kale u dhasho, uu saddexdu isagu dhalay ee dhiiggiisa ka imiday iyo labadana ay haysatay soo wada koraan, ama saddexda haysatay labadan uu dhalay ay soo wada koraan, lagama yaabo inuu ku qaldamo inta badan, oo damiirku dee kuma siinayo, mana siiya ragga inta badan. Laakiin taa ka hadlaya waxa weeye, oo de ciyaalkuna xitaa waxay ku soo aqliyeysteen ama ay ku soo koreen maxay? Dee ninkan oo dhalay oo soo koriyey oo nolosha la soo qaatay, waqti badan la soo qaatay, ciyaalku ku aqliyeysanaya, xanuun kuma noqonayso. Laakiin ciyaalku markay waaweynaadaan, ay 10 jir kor u dhaafaan, habluhuna 10 jir u dhaafaan, kor u dhaafaan, waa very danger.
Waxay sheegtaa ma qisadoo dee wixii oo dhan baad og tahay, mise waa wax kugu dhacay in dee
Iguma dhicinay. Dad badan baan u taagnaa, hablo badan baan u taagnaa wax ku dhacay, hablo fara badan baan u taagnaa waxa ku dhacay. Iminka ninkan waan sheegi karaa, annagoo maqaaxi faradu nooga warramay, inanta qabiilkeeda waan sheegi karaa wallaahi, soo ma ogid? Laakiin xitaa inantaasi hadduu Ilaahay ku idmo ma oga ninkii ilmahaa dhalayna magaaladaas waa joogaa. Midh baan wejiga ka dhufan lahaa ninkaad arki lahaa, rasaas baan la dhici lahaa hadduu ilmahayga saa u geli lahaa. Ilahay naga sarreeye. Dee hooyadina koley kama yeesheen, laakiin wax caadi u dhaca taasaan arkay. Waxaan arkay dumar waaweyn oo guriga keensaday rag, oy raggii hablahoodii u daba mareen. Waa xaqiiqiyan caadi u jira. Waxaan arkay dumar la khiyaamay oo rag ay khiyaameen oo been u sheegeen oo moogtay noloshii kaga ciyaareen, waxyaalo badan ka bahleeyeen oo lacagahoodii, xoolahoodii, adduunkoodiiba dhaceen, marka aakhirka la iskaga tegin. Ilan gabadhu ogow, marka ay future ku leedahay, ubad ku leedahay, ee nolosheeda iyo nolosheedu ay dhaqanto, way kaaga miisaan cuslaanaysaa qof aan micno badan kuu sameynaynin oo dee meheroon ku hayo. Waxaa ka miisaan culus markay ku dhaqan tahay baa ka miisaan culus, oo qofka ay gabadh u dhaqan tahay ixtiraamkeedii, miisaankeedii, xisaabtankeedu leeyahay, ubadka ay hayso iyo nolosha ay hayso iyo futureka ayuu eegaya. Laakiin gabadh ay dumarnimo ka dhaxayso, qooquun u keenay, meher isku xareeyo, sariir wada tegaya, wax kasta ka suuroobi kara.
Horta wax walba horta waa qoraal, ma ogtahay? Qofna qof ma doonto. Wixii haddii qoraal uu noqdo, waxaan aaminsanahay ninku inuu gabadhiisa haysto. Hadhow odhan maayo gabadhu ilmay lahayd, markii hore muxuu kasoo doonayay?
Okay, waa caadi, way dhacdaa, laakiin aan waxaan ka hadlayaa malihii hadda la beesay ummadoo dhan. Caddaanka ka dhex dhacdaa, Afrikaan ka dhex dhacdaa, Soomaali ka dhacdaa, laakiin way fara badatay, dulmigiina waa fara batay. Dumarka laftooda dulmiga ugu weyn gala oo dhibaatada ugu weyn gala oo kibra oo ragga eriya, iyaga laftooda dulmiye kalay galaa, xaqdarrooyin fara badan bay sameeyaan, kumana ladaan. Iyagaa inta badan doorta single momnimada iyo xorriyadda, iyagaa inta badan rag ku khasba. Way jiraan rag fara badan oo qeyr mas-uul ah oo khaymin ah oo isagoo xaas le naaga kala qaata ama taraaglayaasha oo kale. Naaga waxaan ku talin lahaa ay qabaan taraaglayaasha iska ilaaliya. Taraaglo dhan waa khaayin.
Oo taraaglayaasha, wallaahi oo bilaahi, wax ka aysan weligay ma arkin.
Waa nijaas, waa taraagla oo dhan, waa nijaas, taraagla oo dhani.
Intuu state gabadhiisa kala dejiyo, stateka kalena kale ugu tagayaa, state kale haddana kale ugu tagayaa. Gabadh buu leeyahay, soo moog soo gabadh leh oo gabadhii carruurtii u hayso, gabadhiisiina intaa haddana ka kala la sii tumanaya. Aniga waa fahmi lahaa.
Hotel buu gelayaa.
Waxaad samaysaa Waxaad samaysaa ubadkaaga Waxaad samaysaa ubadkaaga ku maqan yihin, maogta, iyo reerkaaga iyo gabadhaadii, maogta.
Weli maana ka oran. Waan istaagay.
Ninkan wuxuu aaminsan yahay nolosha raaxayso.
Hotel baan ku jiraayo, hay imkaa la imanaya, yaa ku imanaya? Mid single mom ah haddaan ku shubaya, weli maana oran.
Ha, eeg, wuxuu aaminsan yahay noloshan waad raaxaysanaysaa isagoo aaminsan yahay, laakiin kama dhaadhacsana in gabadhaadii reerkaagii lagu maqan yahay.
Odayaal.
Waxa adu maanta aad geysataa waa wax reerkaaga ku maqan amba reerkiina hablihiina waa wax ku maqan, soo moogid?
Dee waa laga jarayaa.
Ha, wuxuu aaminsan yahay ninka taraaglihii in nolosha uu ku raaxaystay. Hadda intaa uu raaxaysanayo waxaa loo hawsha.